Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gudoomiyey shirka joogtada ah ee Guddida Qaran ee Soomaaliya ee xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo looga hadlay arrimo kala duwan oo muhiima. Kulanka oo uu qabsoomay habkii muuqaalka internetka sababaha la xidhiidha caabuqa corona ayaa waxaa kasoo muuqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo madaxdii kasoo qayb gashay shirka kala hadlay arrimaha fatahaadaha iyo ka hortaga COVID-19. Madaxweyne Waare ayaa guddida siiyey warbixino la xidhiidha sida ay u socdaan xaaladaha gurmadka fatahaadaha iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna dowladda Soomaaliya ka codsaday inay garab ka siiyaan maamulkiisa la tacaalidda caabuqa. Xubnaha guddida oo uu horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay maamulka Hirshabelle dadaalada lagula jiro la tacaalidda fatahaadaha iyo midda saameynta caabuqa coronavirus. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mid ah maamul goboleedyada xidhiidhka wanaagsan uu kula dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladdu u dirtay lacag wax looga qabanaya xaaladaha fatahaadaha, taasoo ay ku deeqeen dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya. Balse weli xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan u muuqan in lagu sameeyey wax isbedela marka loo eego kororhka barakaca dadka ku nool magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay aada uga baxayay islamarkaana tegayay goobo uusan soo gaadhahaynin fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ee ay hoos tagta magaalada Beledweyne xarunna ay u tahay ayaa dhowr mar ku celceliyey in maamulka Hirshabelle uu ka gaabsaday la tacaalidda fatahaadda, walow mararka qaar madaxda maamulkaasi ay shaaciyaan in si hagar la-aan ah ay u wadaan howlaha u gurmashada shacabka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey ka go-naanshiyaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la shaqeynta maamulada ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabelle oo uu sheegay in xilligan ay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan xaaladaha ugu adag. Waxa uuna shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ugu baaqay inay ku dhabar adeegaan dhibaatada, maadaama uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in laga baxo. Ciidaa Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.